Aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu door karoonaa warka duhurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Waa 13-ka bishii sagaalaad 2021. Waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi iyo kuwo kale oo faahfaahsan. Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Shukri Baryaraha ayaa wadajir idinkugu warami doona.
Aynu ku horumarna ee sida hordhaca warka aad kusoo maqasheen, magaalada Jowhar ee xarunta maamulka Hirshabelle waxaa ka soconaysa hadaljeedinta xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka kuwooda doonaya inay ka mid noqdaan. Ilaa iyo haatan dhowr musharax ayaa hadaladooda jeediyay, halka kuwo kalena ilaa iyo iminka ay soconeen hadaljeedintooda ku aadan waxa ay qaban doonaan haddii loo doorto ka mid noqoshada xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka dalka kuwooda deegaan doorashadu ay tahay dowlad goboleedka Hirshabelle. Madasha waxaa ku sugan inta badan xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabelle, kuwa oo dhageysanaya hadallada kala duwan ay jeedinayaan. Waxaa Jowhar markaasi ay ka bilaabatay dhageysiga barqanimadii maanta. 27 musharax ayaana markaa ku sugan madasha ay hadaljeedinta ka soconayso. Shan ka mid ah ayaana haweenah. Kuraasta qaar waxaa ku tartamaya rag iyo dumar, halka kuraasta qaarna ay markiiba ku tartamayaan shan ilaa afar musharax, taa oo wax badan kaga duwan yihiin xildhibaanada aqalka sare ee horey uga dhacday doorashadooda maamul goboleedyada kale oo intooda badani loo xiray rag iyo dumar ku dhow madaxda maamul goboleedyada. Madaxweynaha. In ay codkooda siiyaan. Hadaljeedintun waa mid waqtigani aan idinla hadlayna si toosa u soconaysa. Wararkeena inta ku guda jirno, waxyaabaha kasoo kordha hadaljeedintaasi ee mas-uuliyiinta hadalada la taaban karo markaa goobta ka jeediyo waan idiin soo gudbin doonaa dhegeystayaal, hadduu Alla idmo.
Munaasabada markaasi lagu shaacinayay musharaxnimada Cabdirasaaq Cabdulaahi Mucalim Ciida ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Beledweyne.
Sanadkan 2022-da, anigoo xiriir hoose la samayn doono dadka deegaanka.
Tolkiisu codsado, waxaa la yidhi tol nin waa bixiyaa baa la yidhi, laakiin nin tol ma bixiyo. Wuxuu codsaday tol waaye, waxaa loo soo galay gogosha tolnimo waaye. Waxaan ka doonaynaa meesha wanaag waaye. Waxaan doonaynaa ninkaas codsigiisa in la aqbalo.
Waxaanan leeyahay warka adaa sheegay, waxaad qabani annagu inaan kuu sheegno iyo in adigu sheegto, in adigu sheegtaan dhegaysanay wixii aad sheegtay ood waa qabana tiri, waa lagaa sugayaa. Ilaahay kuu garab galo. Xilkaas hadduu abshir kuu yahana Allahba kuu sahlo. Agoon Cabdallo badanaa kula raba, agoonkaas Cabdallo badan ninka Alla u sahlane adiga iyo ninkaa nimaad badan ha noqdo. Ilaahay taasaan ka baryaynaa. Ma rabno inuu mid cooguhu noqdo, inuu adiga noqdo ama adiga midkaa nimaad badanoo ciid ka nimaad roo noqdo.
Iyadoona midda golaha shacabka la filayo in maalmaha soo socotay ay ka bilaabato dalka.
Waayahay, waa mahadsan yahay Mustafa Cali Cadow oo faahfaahinta warkaas soo jeedinayay. Ehel.
Marka uu quusto oo inta lagu xadgudbo meel walba uu maro, ficilka ka imaan karaa nin waliba waa fahmi karaa, waana darsi karaa.
Sidoo kale kulankan waxaa ka hadlay Daahir Khaliif Kaahiya, gudoomiyaha beeraleyda gobolka Shabeellada Hoose.
Wixii guddi la qabtay iyo wixii shaqo lagu jirana weli ma aana helin jawaab ku filan dhibaatadii naloo geystay. In shaqa socoto waan ognahay, laakiin shaqa ku filan dhibaatadii naloo geystay weli oo waafiya ma hayno. Waxaan u baahannahay dadkan inay cadaalad helaan, lana soo maxkamadeeyo dadkii dhibka noo geystay ayaan u baahannahay haddaan nahay shacabka beeraleyda Soomaaliyeed, gaar ahaan Jiidda Golweyn hawsha ka dhacday, waxaan u baahannahay in dadkan ay xaquuqdooda helaan.
Ku dhowaad 3 sano kadib waxaa maanta dib loo furay wadada xiriirisa magaalada Muqdisho iyo degmada Afgooye ee gobolka Shabeellaha Hoose, taasi oo uu dhismo ka socday. Wadadan oo dhismaheeda socday sanadihii lasoo dhaafay ayaa waxaa ka dhacay dhibaatooyin kala duwan oo ay ka mid yihiin qaraxyo lala beegsaday injineero Turki ah iyo shaqaalaha Soomaalida ee dhismaha ka waday wadada. Maanta ayaa waxaa la arkayay gaadiidka noocyadiisa kala duwan sida biyaalada iyo gaadiidka kale ee dadweynaha iyo sidoo kale mootooyinka oo si caadi ah wadada ugu shaqaysanaya. Qaar ka mid ah darawalada gaadiidka dadweynaha ee markaasi bialka loo yaqaano iyo mootobajaajta oo warbaahinta la hadlay ayaa aada usoo dhaweeyay furitaanka wadada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye, iyaga oo sheegay in ay doonayaan in wadooyinka kalena markaasi la furo. Ku-xigeenka xoghayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa ka warbixisay kulamadii ay la qaadatay madaxda ugu sareysa dalka. Cabdisamed Cilmi Cabdi ayaa faahfaahinaya.
Iyadoo shalay Muqdisho ay soo gaartay ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobey Aamina ayaa waxay ka warbixisay kulan ay la yeelatay madaxda Soomaalida sida Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. War-saxaafadeed ay soo saartay kulanka kadib ayaa waxay sheegtay in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda golaha wadatashiga qaran, waxaana ay war-saxaafadeedkeeda ku sheegtay Aamina in mas-uuliyiinta ay muujiyeen hogaamin weyn iyo inay ka go-an tahay sidii loo horumarin karo ka qaybgalka haweenka siyaasadda oo ay ku jiraan tallaabooyin gaar ah sida dhimista lacagaha laga qaado musharaxiinta haweenka ah. Sidoo kale waxaa mar wax laga weydiiyey arrinta marxuumad Ikraan Tahliil, waxayna ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ay sheegtay in ku sarreynta sharciga iyo helidda cadaaladdu ay tahay mid muhiim ah si looga hortago fowdada iyo ku-xadgudubka xuquuqda haweenka oo dhan. Waxaan ku kalsoonahay hoggaanka Soomaaliya inay dejiyeen xiisad kasta ayna ka fogaadaan tallaabo horseedi karta rabshado oo dib u dhac u keeni karta doorashada ama weeqi karta kalsoonida, ayay tiri ku-xigeenka xogayaha guud ee Qaramada Midoobay.
Waayahay, waa mahadsanyahay Cabdisamad Cilmi Cabdi. Ururka suxufiyiinta Soomaaliyeed ee Somali Journalist waa Syndicate SJS iyo sidoo kale dalada warbaahinta madaxa bannaan ee Soomaaliyeed ee loo yaqaano Somalia Media Association SOMA ayaa maanta magaalada Muqdisho ku kala saxiixday heshiis is-afgarad ah oo markaasi kaas oo labada urur ay markaasi ku sameyn doonaan iskaashi difaaca horumarinta iyo u qareenada xorriyadda warbaahinta iyo sidoo kale xuquuqda suxufiyiinta Soomaaliyeed. Heshiiska is-afgaradka ah oo ka koobnaa 18 qodob waxaa si rasmi ah qalinka ugu duugay xogayaha guud ee dalada warbaahinta Soomaaliyeed ee SOMA Maxamed Cismaan Makaraan iyo xogayaha guud ee SJS Cabdalle Axmed Muumin. Munaasabada saxiixa waxaa sidoo kale ka qaybgalay xubnaha maamulka labada urur, agaasimayaal warbaahineed iyo sidoo kale suxufiyiin kale ee ku sugan Muqdisho.
Halkaad warkaasi kala socotaana waa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne. Qodobadii dibadda ayaynu aadi doonaa, balse kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha warka duhurnimo.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky.
Waxaana wanaagsan dhegaystayaal, kusoo dhawaada xubintii ciyaaraha ee warka duhurnimo. Kulanka lugta koowaad ee koobka Champions League of Africa ayaa shalay la ciyaaray. Naadi kubadda cagta ee Muqdisho City Club ayaa la ciyaartay naadi kubadda cagta ee APR. Ciyaartoodana kusoo dhammaatay barbadhac goollaan 0-0. Dhinaca kale, ciyaaryahanka lala xiriirinayo ee naadiga Barcelona Daniel Olmo ka jawaabay xiisaha ugu imaanaya naadigiisa hore ee Barcelona. Laacibka xulka Spain Daniel Olmo ayaa ku adkaystay inuu iska indhatirayo wararka laisdhex maraya ee ku aadan inuu ku laaban karo naadigiisa hore ee Barcelona, asiguna waryahanka si buuxda u sheegay inuu ku faraxsan yahay naadiga reer Jerman ee RB Leipzig.
Dhinaca kale, kooxda Man City ayaa isha ku haysa daafaca aadka loo qiimeeyay naadiga AC Milan, Theo Hernandez, siday wararku ay sheegayaan. Inkastoo ay sida jebisay rikoorkii suuqa kala iibsi Ingiriiska markii la soo wareegtay Jack Grealish, haddana kooxda ayaa suuqa degaan ku dhammaysatay kadib markii ay ku fashilmeen iskudagoodii saxiix ciyaaryahan Harry Kane. Wargeeska Calcio Mercato ayaa sheegay
Afar xarumood oo Xamaas u adeegsan jirtay tababarka ciidanka iyo barashada hubka. Israa'iil ayaa ku dooday in saddex gantaal laga soo tuuray marinka Gaza 48kii saac ee markaasi lasoo dhaafay, islamarkaana ay burburiyeen nidaamka difaaca cirka.
Gabagabadiina haddii aynu eegno, dhegeystayaal, Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale soo bandhigtay hub iyo sidoo kale dhoolatus markaa wadamada caalamku ay walaac ka muujiyeen. Kuuriyada Waqooyi waxay tijaabisay gantaal nooca ridada dheer oo awood u leh inuu ku dhufto in ka badan waa inta badan Jabaan, oo ay sheegtay in warbaahinta dowladda wadankaasi. Dabeeqadii isbuucaynu soo dhaafnay ayaa la arkayay gantaal la socdo masaafo dhan ilaa 1500 oo kilomitir, sida ay sheegtay wakaalada wararka ee KCNA. Tijaabadan ma jebinayso qaraarka Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee ay Kuuriyada Waqooyi ku muteysatay cunaqabateyn adag iyo in lagu soo rogo markaa ganaxyo kale, laakiin waxay muujinaysaa in awooddu weli ay markaa jirto, iyadoo Kuuriyada Waqooyi dhaqaal xumo baahsan ay wajahday. Kim Jong Un oo ah hogaamiyaha wadankaasi ayaa sidoo kale kasoo hor muuqday shaashadaha caalamka, isagoo oo la arkayay muuqaalkiisa oo isbedel weyn uu ku yimid kadib muddo warbaahinta caalamka ay markaa muuqaysi waayeen wararka qaar laisla dhexmarayay inuu geeriyooday. Hase haatee muuqaalkii la baahiyey habeenkii xalay ahaa ee Kuuriyada Waqooyi ayaa mar kale dunida waxa uu geliyey walaac kale oo ku aadan in Kuuriyada Waqooyi ay sii wado tijaabinta hubkeeda casriga ee nukliyeerka iyo gantaalada kale ee ridada dheer ee meelaha fogfog wax ka gumaadi kara.
Warkii duhurnimo aad kala socoteen Hiiraanweynna waa inaga intaa. Intaynu ku kulmi doono warkan kiis xiga, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.